Dhaweyd albaab kastaanu garaacaynaa, meel kasta waanu tegaynaa. Marka kuwii baa la qaadanayaa oo de khataro kale ay nagu soo socdee, bal kuwaana dadka dowladda ku dhadhow.
Afar iyo tobankaasi waa kuwo madaxweynihii hore uu diiday oo yani u cuntami waayey.
Haa, waxyaa de waa la dhigaa hadhow in dhowr sano kabacdi waxaa laga yaabaa inay arrintaas isbedesho oo dowladda waxaas iska bedelaan ama ay waxii aad isku diidanaydeen ogolaadaan oo lagu tago invitationkii marka.
Okay.
In marka tiibaa imika kuwii baa yaalla dee dowladdani kuwanba iska yara qaadanaysaa oo de invitation way tahay, laakiin de waxyaaba badan oo qaldan baa jira. Bal markaa dadka ku dhadhowey dee waxaynu maqlaynay albaab meel kasta waanu tegaynaaye, bal ha layska yara ogaado maadaama aad
Dowladdu anigu anigii sheegay meel kasta waxay yidhahdeen sabarays baan ku tegaynaaba, yacni anagu uma baahnin fatation, uma baahnin in nala casumo, meel walba sabarays baan ku tegay.
Mid kalena waan ku yar darsanayaayo dee dadkii jooga maanta Nairobi dad badan baan aanu kala xidhiiray. Markaasaa inanbaa wuxuu igu yidhi, uu iga qosliyo, wuxuu yidhi: "Naahee dhehe dee adeerana wuu joogaaye, miyaad ogeyn?" Saana waay adeerka waa qoladii buurta iyo qoladii kasoo dejisay odayaashii mid oday kamida dee ii sheegaya.
Oo cadda guday inay Jaamir weyn joogaa baa la yidhi, cid kale miyay la socotaa horta?
Al qaar badan baa joogu yidhi.
Qaar badan baa jooga.
Marka wuxuu yidhi
Iyagana habeen dambaynu warkooda helayna. Ilaahay waa inaanu iyagana shaashada waa in ii kaadi CID dayday shaqo taga, shaqo taga, CID dayday shaqo taga, nimankaas waxay ku maqan yihiin waa inaad keentaan.
kuwaasaa jooga buu yidhi oo inankaas wuxuu ku leeyahay Maya, waaba hadda dee anugu waaba dee qaar wax waaba la iiga sheego, yacni waxaaba lagu yidhi ba waxaba la fadhiyaanba dee qolooyinkii maxaan ku idhaahdaa dee Somaliland inay rogaanba rabay.
Waa la ogay G20.
Kuwii bay la fadhiyaan buu yidhi galabta, buu yidhi galabta iyagay la fadhiyeen kowdhe. Marka arrimo
Fiidiyow nooga keeno hadday anigu eeg fiidiyow haddii lay keeno eeg unbaan waxyaabaha uu la fadhiyey taas oo kale.
Ha, anaa sug maya, waan diray, waxaan idhi waxaasoo saasoo duuban iisoo dir.
Inkastoo khayr halkaa looga
Marka insha Allah kolley aynu ka yara foojignaano arrimahaas. Waa kaasoo de maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahay idamkiisa wax kastana waynoo hagaageen. Ducadaan ku daraynaa, waa habeen jimco ahe, ilaahay dalka iyo dowladda iyo dadkaba hainoo hagaajiyo. Madaxweynahana ha la kulmiyo dad wanaagsan oo la shaqeeya. Madaxweynuhu kolley wuu dadaalayaa, laakiinse dee waxa karkaabkii waa ka xume. Waxa fiican xataa inay dee intaasoo, waayo dhibaatada taalana dowlad xusbigani in badan buu macaarid ahaa. Macaaridnimaduna wax badan oo xunxun bay ku tusta ayay ku bartaa. Marka inuu wuxuu ahaa dadkii hore yara daysto intay yara tababaranayaan ama afayn ka qaadanayaan. Marka ilaahay idamkiisa waanu ducaynaynaa. Waxa weeyaan kolley inagu dad garab taagan oo dowladda jecel, tiirin jecel baynu nahay, dowladda oo hagaagtaynu jecelnahay inagu.
Soo koobinaan waa
Waa aad baan idiin salaamay.
Ay aragti
Maya, aad baan mahadsantihiin. Weli horta dowladdeenu inagu waa jecel dalka iyo dowladdaba. Qolada reer wadanina waxaan isku afgaran laanay, war dalkan dee annagaa leh, idinkuna waa dhalaleedii. Wixii khaldan markaan sheegnay reer ha nagu sheegin ama xusbi ha nagu sheegine, hadday beenta wax lagu taandee waa beena, caddaynta keena. Haddaan caddayntana sidnaa ay runtayna dee qaata. Horta intaasaan isku hayna. Ta labaad imika waxaa lagu odhanaya madaxweynaha Kenya waa lagu soo dhaweeyey. Bartikoolka dowladnimadu Kenya maxkamad baa lagu taagi lahaa hadday Somaliland intay casuumad u soo fidisay arrinkaasi dhici lahaa, waraqdaa soo saar leh. Waana nii caddaynaya. Marka hore madaxweynuhu meesha intaanu tegin waxaa taga wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waraaq baa loo soo
Qofkan caytamaya muxuu ku caytamaya bilaa adaabte?
iska cayshamay, iska daa.
Bal mar Ah, bal may waa bilaa adaab.
Iska cayshamay. Iska cayshamay. Markuu wasiirka arrimaha dibaddu meesha tago ee waraaqda casuumadda soo qaado, waraaqda waxa ku qoran bartikoolka, shanta bartikool ee dalkaasi madaxweynaha kusoo dhaweynayo, hadday ciidanka tahay, hadday salaanta tahay, hadday tahay madaxweynaha xilliguu la kulmayo, inta uu dalka joogay. Intaa markuu soo dhamiyo madaxweyne u baxaa. Markaa uu baxana waxaa sii raaca taliyaha, wasiirka arrimaha dibadda ugu muhiimsan iyo taliyaha sirdoonka.
Madaxweynuhu waxaaba laleeyahay yacni eeg arrintan maba ahaynba shaqadiisiiba, waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda shaqadan loo hayd.
Dee ma ahayn. May xafiiska, taa xafiiska waa u soo noqonaya. Ee taa halkaasaan ka gudba. Taa xafiiska madaxweynuhu dee wasaarad maahay meesha safaarad laynoo furiyo hadda cusub dee wasaarad saba hore loo furay bay ahayd, xafiiskii laga bedelay wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka ganacsiga inuu diraabay, intaasaa ku fullay. Laakiinse bartikoolka inay dowladeenu iska waayo bartikoolka madaxweynaha ka khaldamay, aanu iga khaldamay, dalkayga ka khaldamay, qof kastoo shacaba Somaliland buu ka khaldamay. Maha Cabdiraxmaan qof, waa madaxweyne dalka.
Insha Allah, insha Allah waxaan wax laga bartay noqon doonta.
Laakiinse waxaan rajaynaynaa waxaa khaladaadkaasi inay Moorisna way maqlayaa saaxiibka, khaladaadkaasi inaan dib u soo
Moors dowladda miyuu idinka xiga mise wuu idinka warroon
Wallahi nigama xigo, waan iskala kaftamayaa, waa shacbi la midoos.
Mise wuu idinka warroon yahay kelmaddaa eeg.
Wallahi igama warroona, waan ogahay.
Anta idinkamana war, waa qof shakhsi.
Laakiin dowladda lafteeda inagama fogo, meelahan bay naga dhegeysanaysaa dee.
Dee inagoo dhan dowladdu waa teeniye, wixii qalada un baynu ka hadlayna.
Marka waxaan leenahay magaca iyo maamuuska dalka hala ilaaliyo. Aadna waa idin salaamaya.
Waad mahadsantahay Hanqaar, inankaa u qorantay. Bal Hanqaar u soo dhawow, Hanqaar, Hanqaar.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Beri weligay beri baad ii timi, hal beri bal ku soco.
Waxaa weye markuu waan ku imaadaa, laakiin waan shaqaynayaayo saan ugu jira meeshoo dee doodu markay dheeraato baan haddana ka baxaa. Marka waxaan doonaya Hay, arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo.
Reer Ceergaabaad ahayd miyaa, Hanqaarow?
Madaxweynaha nin anigu dhammaantiin dadkii reer Somaliland waan eedaynayaa runtii.
Waan gartaa.
Dhinac aan u raacaan garan la'ahay. Aad iyo aad waxaa moodaa waxyaabaha lagaga soo horjeedoo kale, matal waraaqaha lasoo saarayo kale amba dadka ka soo horjeeda, wixii dadkii cadowga ahaa ay iyaga ku soo mishingareynayeen baa waxaa moodaa inay aada usii faafinayaan. Anigu runtii haddaan arrintan madaxweynaha usoo laabto, maanta ilaa shalay ilaa maalintii madaxweynuhu tegey, nin walaalkay oo meesha ganacsade ka ah baa la socday oo dadkii soo dhaweeyey xitaa ka mid ahaa. Anigu waxaan isleeyahay Somaliland guushii ugu weyneyd bay gaartay. Meesha dagaal baa ka jira. Waxa Somaliland la dagaalamayaana maaha waxaan aad Soomaaliya leedihiin. Soomaaliyana tabaray ku dagaalantaa ma jirto. Meesha quwada ka waaweyn baa socda. Waddan Jayna la yidhahdaa ku jira meeshan maca Soomaalidan Muqdishadan dhaqdhaqaaqaysa. Waxaa dhaqdhaqaaqa ka wadaa waa safiirka Jayna u fadhiya ee Muqdisho. Marka xafiiskan 15-kii bisha Abriil waxaa tegay wasiirka ganacsiga Somaliland. Transit agreement wax la yidhaha wuu la saxiixday dowladda Kenya. Macnaha markii alaabi hadday timaado Somaliland usoo socotaa Bambaasoo kale inay kula kala wareegi karaan, ama mid Kenya u socotaa Barbaroo kale lagu kala wareejin karo. Transit agreement marka waxaa wadagala laba dowladood baa wadagala. Sidoo kale xafiiskan maanta la furay, dee hore u furaa, weliguu furaa. Liaison waxa la yidhaahdo office baa la yidhahdaa, waa general diblomaasiyadeed weeye. Dowladaha matal hadda labada Kuuri oo kale xafiiskaasoo kale u furan. Safaarad waxba kama dhaco, weligiina wuu furaa, laakiin dee awal meeshii uu ka furaa ayaa laga raro. Waxaa la dejiyey guri weyn oo kale oo ay laygu yidhi Somaliland iyadaa gadatayba oo dhisatay oo iskale. Marka meesha la yidhaahdo Kenyana loolan baa ka jira, dagaal xun baa ka jira. Waxaa jira niman la yidhahdo G21, waxaa jira group kale oo la yidhaahdo oo dhankan Muqdisho ka socdo, nimanka Hawiye ah. Waxaa jira niman Dir ah. Maantay shan gabanar baa joogay meesha. Waxaa joogay intaasoo xildhibaan: gabanarkii Madheera, kii Sayeelow, kii Mooyaale, kii meesha la yidhahdo Laamu, intuba meeshay joogeen. Siyaasadda sida Soomaalidu halkan isugu haysatoo kale ayaa Kenyana isugu haystaa. Marka waxa weeye dadkii meesha joogay way dagaalameen. Warqadahanna Kenya way isqarinaysaa. Nimanka Somaliland waxa wada oo riixayaana waa waddanka Imaaraadka la yidhaahdo oo Kenyana lug ku leh.
Soo gaabi inaad raaliga lafta xilli dambe ay tahay.
Madaxweynaha Kenyana isagoo diidaya inuu maaragtay ganacsigan Muqdisho iyo danaha uu ka leeyahana ay dhib ku yimaado, tan Jaynaha oo dee rahmad loo haystana dhib ku yimaado, wixiisoo dhan wuu daboolay. Laakiin niman baa warqada hoos ka soo saaraya oo jooga. Marka anigu waxaan isleeyahay wax fiican bay Somaliland gaartay. Dabcan wax waa laysku diidi karaa, dadku wax waa isku diidi karaa, laakiin ilmaha reer waxaan idinka codsanayaa waxyaabaha Somaliland lidda ku ah, liddiga ku ah faafinina waa hawsha.
Horta Hanqaarow, aad baad u mahadsan tahay. Annaga nama taqaanid. Annagu ma nihin dad Somaliland ku lid ah, dadka waxyaabaha Somaliland ku lidka ah faafiyana ma nihin.
De wixii baraha bulshada yaalee aynu aragno un waa laga hadlayaa. Brotocool ahaan baa laga hadlayay. Waxani maxay inoogu dhaceen? Ma qalad bay inoogu dhaceen aynu lahayn, mise waxay inoogu dhaceen haddii bidke waa laynagaga dee saxsanaa unbaa la faalaynayay. Totally madaxweynuhuna inuu hawshaa uba tagaba shaqadiisiiba may ahayn iyo brotocoolkiisii. Halkan waxaa noogu yimi, dadku wuu is ogyahay, xitaa in lala hadlay wasiirkii arrimaha dibadda oo uu yidhi arrintaa waxba kalama socdo, waxna laigalama socon. Shaqadan waxaa lahaa in maaragtay xafiisyada furaan iyo waxyaabaha la midka ah. Dee wasiirka arrimaha dibadda, qof kasta oo kale oo dowladda ka socda, qunsulka meesha jooga, may ahayn shaqadii madaxweynahaba. Madaxweyne ilaa halkaa in haddii bidika aan fateeshiis. Midda kale, qaabkii madaxweynaheena loo bahdilay iyo wixii ku dhacay, dee taas laftikeeda iyo brotocoolkii un baanu inaad ka hadlaynay. Madaxweynaheena waxa soo gaadhana waa wax Somaliland sharafteedii soo gaadhay. Marka annagu dad faafiya, dad lidi dalkiisa ku anama nihin. Haddaadna taqaano, annagu waa dad qadiyadda Somaliland ku caanbaxay, dagaaladu markay dhacayeen dalkooda difaacayay, qofka oo qof cadowa intay garbaha saareen aan qof kale haddii bidka qof dadkiisa u bahdilin. Waxaa jooga oo maanta annaga qadiyadda Somaliland nagala hadlo oo yidhaahda qarandubis baa tihiin, kuwii intay Soomaali oo dhan soo urursadeen intii Somaliland dagaalka ku haysay oo dhan haddii bidikeeda lahay u nacamleynaya lahaa dhinacaa kaga soo dhuftay oo aynu dumino oo aynu sidan yeelno. Wallaahi yaa qolalkoodii imika qarankada haya. Marka
Malaa wuu soo dhameeye, aniguna
anigu maalintaana inaadan qarankaan lahaa, maantana qarankaan leeyahay. Aadow salaam, laakiin wixii soo baxay ee baraha bulshada yaalla dee waa laga hadlaya madaxweynuhu.
Aniguna inta yar baa sii dhex marsan.
Shaqadiisiiba Totally may ahayn baysan.
Xaawa, anigu lama jeedo idinka, idinma lihi, macnaha dadka aan ka hadlayaa maaha idinka. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto arrinta protocoolka. Horta meeshan Kenya la yidhaahdo waa meesha laga hogaamiyo siyaasadda bariga Africa. Wax alla wixii safaarada ahaa, bangiga adduunka, UN-kii sektarkiisii, wixii oo dhan baa meesha ku yaalla. Meel laga maarmayo maaha.
Eeg inaadeer, eeg hanqaaro.
Madaxweynuhu waxaan aaminsanahay
Waxbaan kaa waxyaabaha qaar waan kaaga soo horjeeda.
Ma garatay? Iyagu laakiin wayna taageeraan runtii, nimankaas wayna taageeraan runtii.
Dantiyayaal hore Maraykanka ah, Somalilandna way taageeraan.
Ha, way taageeraan, dad badan bayna taageero oo
Laakiin waxba kuma qaban kara de qofku taageera.
Waxba kuma qaban karo oo ma garata, laakiin dee cadowgaaga cadow kaafiya Ilaahay ha ka dhigun baynu leenahay, ma garata? Oo dee hadalka loo jawaababa dee waa ku tiirsanaa ee Soomaaliya oo dhulka taallana way u jawaabaan oo yidhaahdaan isma maamushid, taaba waa ku tiirsanaa. Dee waa arrin, ma garata? Waranka kugu dhuftay iyo kagu laqlaqaajiya keema, ma garata? Dee markaa ku socda, waa idin salaamaya, ku socda.
Way aad baad umahadsantahay.
Ninkaa Morrisna hala tixgeliyo, eedo hala tixgeliyo, please.
Ha, may wallahi
Waa idin salaamaya. Ama side-kaagaana iminka laga bilaabo, dhinacaagaana Morrisow, hadda laga bilaabo, today from tonight.
Hadalka ee qolka hadalka un dadka ha u daayo. Okay, soo dhawow. Maad Xawaadlow, inaad haddaad Russian tahay, aniga horta xilli dambe ii tahay, qof kasta 3 minute baan siinayaa.
Ninkaasi min badan buu inoo fadhiya aarka si.
Wallahi inankaa Mahad Xawa inantaana hadda green baa kaa soo horreysay adiga.
Ku socodha habar, ku socodha.
Laakiin inankaa Mahad Xawaadlaan siiyo yidhi yar siiyo inankaa yara daayo.
Anigu kelmad Abti aarka Gabileeyo, kelmad keliya aan odhanayaa bisinka Yusuf kuligi waa kala, maasha Allah, waan idin salaamay Morris iyo
Habar dib malahansi. Abti, ku soco.
Salaam sare.
Green. Anigu erey keliyaan ka hadlayaa. Anigu halkan hoosaan aad uga shaqeeyaa.
Waan ogay Mahad, waa mahadsan.
Saaxiibkay Morris kelmad baan odhanayaa in adeerkay last 3dii sane u dambeysay anigu horta waan koobigaraynayey, waan dhigayey arkiifyadiisa, waan dadka 10 ina uu ku jiro ayaan dhigayey, dhigayey, dhigayey. Bal hadda wuxuu ninkan ujeedadiisa ma beri shalaya maantaan Morris u kala bixiyey. Waxa weeye xalay iclaaj buu meesha u bixiyey. Iclaajku waa meeshan dadka walwaalan lagu xiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Eeg, anu walaalkay in adeerkay weliba aad baan hoolanna ugu aqaanay. Waxaan leeyahay Morisow, wax ka bedel dalkan iyo dalkan waanu wada leenahay, waxa ma kala lihiin. Anigoo Gebile ka yimid iyo adigoo ka yimid go'a, dee isku mid baynu nahay saaxiib, ma garatay? Cabdiraxmaanna waa inan keeni, anaaba kaa xigo jaamacaddii Mooska anaaba igu caawiyeyba oo intan ka yar, ma garatay? Wallaahi lacag bii sii jiray, laakiin waxa weeyaan Cabdiraxmaanna waxba kama yaqaano, jamhuuriyaddiina wuu u kala eexanayaa Moris. Marka
Waa maybe waa dhalinyaro Morris, Mahad Xawaadlow, maybe waa
maya, waa inan yar, waan ogahay. Waa kani sawirkiisa Waa inan yar.
Oo su-aalaan ku weydiiye. Waar dhimale dhimale.
laakiin Ma qurux badna abti waxaad samaynaysaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, Xaggeed igu aragtay anigoo qabyaalad ka hadlay?
Abti waan kugu arkay, waana sirdoon baan ahay saaxiib, waan og ku ogahay.
Deme xaggee laygu arkay anigoo qabyaalad ku hadlay?
Waan 3dii sane u dambeysay qoraalladaadii oo dhan ma kuu soo jiraa wax alle waxaad samaynaysay.
May halkaa haddaba bes way halkaase waxba male laba nin oo ilmaadeero kabtamay baa tiri.
Marka xalay tole wixii kamarad
Dee dadkan
Ma halkaa kaga
baa lagu sawiraa waxa walaal.
meesha jooga baa ogaa in maxay ahayd anugu xukuumaddii hore aan la socdo oo aan garab taagnaa anigoo weliba mucaarada.
Inaad Mooriso waxaasoo dhan waynu ogeynaa faraha ka qaada.
Walaal Boorisow, ee cilaaj baad ku sheegtay xalay.
Inta kale waa isagay inaad
Xalay meesha waad cayday baa la yidhi Morsow.
Waad baabi'isay xalay meesha, ma qurux badnaa, inantuna waa in adeertaa.
Mooriso adiguna gartaada qaada inaad halkaa inaga dhaaf.
Maxaa tiri? Goorma goormaan anu cilaaj ku sheegay?
Xalay.
Qalab ku noqon quraanada xalay ma kuu soo sawiraa?
Ma inaga daa inaadeer, inaga daa mahad xawaadlow.
Anu cilaaj maan odhana, miyaad ku uunsanaysaa qolka
Ka gudub mahad xawaadlow, wuxuu doonaa yidhahdee, ka gudub, ka gudub.
Walaal cilaaj buu qolkii noqday.
qolka miyaa ku uunsanaysaa baan ku yidhi, cilaaj maan odhan anigu.
Imaqla. Horta imaqla, bliis imaqla. Anna xili dambay ii tahay. Adna mahad xawaadlow ka gudub arrintaada, hore ugu soco. Wax allaale wuxuu meeshaa ku yidhahday, wuxuu aniga igu yidhaahdo, fasax baad u tahay inaadeer. Adigu nin baad tahay, Ilaahay caqli buu ku siiyey, xorriyadaada ku soco. Hadday kuu qurux badan tahay inaad wax xun tiraahdo leh, haddii kalena
Dee anigu anigu weligii kumaan caayinba, maasha Allah waad ku uunsanaysaa anuu baan ayaan soo qoray, intaana waa wax iska caadiya.
Dad samaata, okay, dad samaata bay xulay xalay dad badan baa beelagubaaba ku sheegaysa xalay, beelagubaaba ku sheegaysa, dad badan baa ku sheegaya inuu xalay, laakiin anigu dambi kama
Waayo waan ka waan ka waayo waan ka waan ka gudbaynaa.
Waayo aniga qoraal baad ka cabanaysaa, anigoo hadlaya ma lay tuuray xalay toole?
Dee hay, adiga laftigaagu eeg inaadeer, haddaad dadka hadalka ka dhex gasho waxaan munaasib ahayn ku hadasho.
May eeg adaa qolka maamulay, anigoo hadlaya ma lay tuuray?
Alla waa necbay qofka cawda. Ilaahay waxaan ugu nebcahay qofka baraha bulshada ku cawday.
Dee may ma cawdo, idinkii baa cabanaya imika cabasho keenaya.
Inaad hawsha inaga daa. Ka gudba inaad Mooriso. Mooriso anigay maqal inaad hawsha iska daa inaad hore iga daayo.
War wuxuu doonaa, war ninkaas fasaxaysta wey. Wax ma idiin sheegaa? Ninkaa Morris intaan aqaano reer dhan buu iiga yimaadaa. Biliis.
Wallahi aniga waxaa laygu yidhaahdaa oo af had iyo habeen laygu haystaa qolka maasha Allah maxaad u tagtaa?
Horta isugu imaadeen riyaalo. Imaqla reer Sheekh Isxaaqow. Inta aan garanayo Morris reer dhan buu iiga yimaadaa. Biliisa lagu ixtiraamo, wuxuu doona ha sameeyo. Inaad saa doonta u soco, xorriyad baan ku siiyey. Maadoo ku soco inaad soo dhig.
Waayahay, kolley maanta Cabdiraxmaan wuxuu soo noqonayaa berri ama saan dambe, dabeetana Maraykan buu tegayaa. Bal safarkaa shanaad baynu u ducaynaynaa in Ilaahay khayr kaga dhigo.
Ilaahay idinkii.
Ilaahay idankii waan soo dhigay eedo, habeen dambena waan soo geli doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waaba
Bal inantaa baan siinayaa green aarka wadaa ku xiga inaadeer. Greenay ku soco.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, horta dee waynagii waa maanta farxad yar baa inoo wada muuqato, inagoo dhan waxaynu jecelnahay dowladdeena
War bal calankana.
Wax wanaagsan dhammaanteen.
Wanaag wanaag baynu jecelnahay. Maantana dee naqaska inaga soo baxay, alxamdulilah, in yaroo farxada waynu aragnay. Weliba waxaynu ku sii faraxsannahay inay dadkeenii dee ama Kenya ha deganada ama dibadda kaleba ha joogaan inay dadaal weyn oo saasa qaadaan oo maasha Allah dee hareeraha la hayo. Saaynu inagu dee baraha bulshada uga difaacayna in meel kasta lalaa dee ma aha. Inaga waxaana ka hadlaynaa xumaan maaha, waa tiirin, waynu tiirinaynu toosinayna. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waxaase in yaroo waxaan soo maqlay, yacni meel baan galo waanan qoslay, dee haddana waa laga yaabaa inay jirto madow ahaa.